Maxaa yeele culamadu waxay dhahay Nabi Ibraahim calayhi salaam baqdida makhluuqa qalbigiisa laga waayo, naarta kama cabsan alle, shayga ka cabsatay waa caabuday. Ya baqdi iyo baryo macnaha iyo dhan Ilaaha iskale bis, in Ilaah laga baqo keligiis, in Ilaah keligiis la baryo, in Ilaah keligiis la weynayo, in Ilaah keligiis la rajayo. Haddii macnaha baryadaada makhluuq ay noqoto, cabsidaada makhluuq ay noqoto, rajadaada makhluuq ay noqoto, yaqiintaas yaqiin dhaabacsan waa. Ya maanta badanaa dadka in badan ya yaqiintaas in laga saxo u baahan yahay. Ya ha Nabi Ibraahim calayhi salaam naartuu ma ka baqin, naartuu macnaha saasoo kale uu nafiyey. Ya cubuudiyada naartu ilaa qalbigiis ka saar. Ya waxaa ka baqda waa caabuday. Ya bismi illahi raxmaan raxiim. Rabbi ashrah li sadri waysir li amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Qaala Allahu tacaala bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى آيادا جل جلاله wuxuu nagu amrayaa kuwa iimaan kale gaar ahaan inay Ilaahay ka cabsadaan, hadal wanaagsan ay ku hadlaan. Markaas Ilahay wuxuu noo ballan qaaday inuu acmaasheena hagaajiyo, dunuubteena uu dhaafo, oo Ilahay idaacana siiya. Haddana ninkii Ilaahay rasuulkiisa adeecan inuu liibaan macnaha weyn uu liibaanay. Marka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, qofku wuxuu Ilaahay ka cabsan karaa markuu Ilaahay yaqaano oo Ilaahay si dhab u garto. Ambiyada dadka ayaga Ilaah ugu aqoon badnaa, saasay tahay Ilaah waa tarbiyan jiray. Nabi Muuse Ilaah mar imtixaamay, markaasuu Ilaahay ku dhahay: acuudu billahi min ashaytaan rajim, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Muusow, maxa midigtaada ku jira? Markaasuu dhahay: qaala hiya casaaya atawakkau biha wa ahushu calaa ghanami walii fiiha ma'arib ukhra. Usheedaan haystaa oo ku dangiigsadaa, abqan kusoo daadsadaa, manaafacaad kale ay leedahay. Waxaa dhacay ushaas 10 sano saaxiib la'aa, dheef ayuu ka arkay, weligiis dhib kama arkin. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala inuu addoonkiisa isbaro. Markaasaa la tuur wax midigtaada ku jiro, alqi maa fii yamiinika, la tuur midigtaada waxa ku jiro. Ushi markuu tuuray, isla markii Ilahay wuxuu ka dhigay fa idaa hiya xayatun tascaa, way soo socoto. Markaa way isbedeshay, cabsi ayaa amaatay oo soo gashay qalbiga Muuse calayhi salaam. Fa awjasa fii nafsihi khiifa, noo cabsaday. Ilahi wuxuu dhahay: qulnaa laa takhaf, baqan alla, yaa sanuciiduhaa siirata aluulaa, sida horeyna kusoo celina Allah. Ya soo qabsa Allah, abeeso a ujeedid, ishii caqliga ma ogolo, ishii caqliga cabsiya soo tuuraayo, qalbigan waa baqaya. Ya laakiin amarka Ilaahay markuu qofka yaqiin ku qaato, casiimo uu ku qaato oo ficilka uu sameeyo, abeesada uu saan u soo qabsaday una naqatay. Muusa calayhi salaam meesha wuxuu ka helay yaqiin in Allah calaa kulli shayin qadiir, Ilahay shay kasta inuu awoodo, yafcala maa yashaa biqudrati, shay kasta awooddiisa uu ku sameyn karo. Ushuu marna ka dhigi karaa mas, marna ka dhigi karaa ul, marna wax kale u bedeli karaa. Yaqiintaasuu helay. Marka yaqiinta waxay u qaybsantaa saddex waa: cilmu lyaqiin iyo caynu lyaqiin iyo xaqu lyaqiin. Waa cilmu lyaqiin marka mudaakarada hadda aan ku jirno, yaqiinta cilmigeeda aan ka sheekaysanayno, cilmigeeda hayna. Ya ha caynulyaqiin meedaanka tarbiyada qof markuu tago oo Ilaahay u banbaxo oo Ilaahay khawaariq alcaadaad uu tuso, waxaa hore u kasi jirin, ya oo macnaha qalbigaaga macnaha saasoo kale xataa kana dhacsaneen oo Ilahay uu ku tuso subxaana wa tacaala jirta. Haddii lagu tusna dadka kale haddaa u sheegtid xataa is dhahdid, ya dadka kaama aqbalaya, wax hor loo arki jirin. Ya ambiyada khawaariq caadaadkaas Ilahay tusi jiro subxaana wa tacaala. Ya Nabi Ibraahim calayhi salaam markii asnaamtuu ka jijibiyeen la macnaha ya qoomka aabihiis oo dhan, ya oo macnaha ay colaadee u qaadeen, ya waxay go'aan ku gaareen inay gubaan. Ya naaraa loo shiday, markaasay dabceen inay ku tuuraan, ay ku tuuri waayeen xataa. Markaas Ibliis naclatullahi caleyh wuxuu ku yidhi: manjaniiq samaysta, manjaniiqaas macnaha yaa dhexda intaa saartaan si dhex bartamaha u galo. Ya malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah wuxuu dhahay: yaa Rabbi, addoonkaa Ibraahim keligiisa ku caabuday, ya ha wuxuuna u baahan yahay gargaar, maanta waa la cadaabi rabaa, ya ha idir aan gargaarkaas macnaha yaa aan u gargaari. Ilahay malag wuxuu ku dhahay: addoonkayga hadduu gargaar ku weydiisto waa ku dirnaa la bax. Ya ha Nabi Ibraahim calayhi salaam hortiisa naartaa ka muuqato, malagna waa loo soo diray: yaa Ibraahim, alaka xaaja, dan ma leedahay? Ilaah ee soo diray, awoodaan leeyahay dabka inaan kaa badbaadiyo. Nabi Ibraahim calayhi salaam wuxuu macnaha malag ugu jawaabay: amaa ilayka falaa wa ilaa rabbii fabalaa, dan ma kaalihaada, Ilaah dan kale. Ya ha markaasuu malagga wuxuu dhahay: weli Ilaah weydiisuu dhahay, ya dabka inuu Ilaah kaa badbaadiyo. Ya ha markaasuu Nabi Ibraahim calayhi salam wuxuu ugu jawaabay: cilmuhu bixaali wa aqnaa can su'aali, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeeda isaa og, inaan wax weydiiye Ilaah waa ka deeqtooma u dhahay. Ya xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, kaafigay Allah u dhahay subxana wa tacala jala jala. Kelimadaas ikhlaaska markuu ku dhawaaqay, waxay awooddaas macnaha ay shaqo gelisay awoodda Ilahay, qudratullahi shaqo gelisay. Ilaahayna si toosu naarta ula hadlay: qul yaa naara kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Naara waxaa naqataa la qabow noqala, naartaa la amray iyadoo dab aheed, naar aheed qabow noqotay, qabowgiyaa la amray haddana.
Ya wasalaama calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim dushiisa badbaadi la dhahay. Xaadi Nabi Ibraahim dabna ma taabanin, qabowna ma taabanin la dhahay. Ya jannada firaash laga keenay, dhar jannada laga keenay, raashin jannada laga keenay oo naarta dhexdeeda ku cunay. Allah kala badbaadiya la macnaha. Ya xaadi Nabi Ibraahim dabkii kuleelkii qabowga ka badbaadiyay. Ya Ilahay meeshaas u furaashay. Hada huwa la kaasa Ilaah subxana wataala jalla. Maxaa yeele culamadu waxay dhahay Nabi Ibraahim calayhi salaam baqdida makhluuqa qalbigiisa laga waayo, naarta kama cabsanaa, shayga ka cabsatay waa caabuday. Ya baqdi iyo baryo macnaha iyo dhan Ilaaha iskale bis, in Ilaah laga baqo keligiis, in Ilaah keligiis la baryo, in Ilaah keligiis la weynayo, in Ilaah keligiis la rajayo. Haddii macnaha baryadaada makhluuq ay noqoto, cabsidaada makhluuq ay noqoto, rajadaada makhluuq ay noqoto, yaqiintaas yaqiin dhaabacsan wa. Ya maanta badanaa dadka in badan ya yaqiintaas in laga saxo u baahan yahi. Ya Nabi Ibraahim calayhi salaam naartuu ka baqin, naartuu macnaha saasoo kale uu nafiyey. Ya cubuudiyada naartu ilaa qalbigiis ka saar. Ya waxaa ka baqda waa caabuday. Ya shartii naartan Ilah waa ka badbaadiyey subxana wa tacaala jala jalaaluhu. Ya naarta naftarkeeda Ilah usaqara subxana wa tacaala. Makhluuq haddaa nafisid saddex shay ka faa'iiday. Maxaa ka faa'iidaysaa? Cubuudiyat lmakhluuq Ilahay qalbigaa ka saara subxana wa tacala, midda koowaad. Midda labaadna sharta makhluuqa lagaa badbaadinaya. Ya midda saddexaadna ya makhluuqiya lagu saqiraya. Ya Nabi Muuse kadalika saasoo kale macnaha abeesadii nafiyey, abeesada ma ka baqin, cabsida abeesada qalbigiisa laga saaray, sharta abeesada laga badbaadiyey, abeesada loo saqar ula lagu soo celiyey. Laa ilaaha ila Allah. Shay walba saas in loo nafiro walaala, jazaakum Allah khair. Marka ambiyada saasuu Ilah u tarbiyan jiray subxaana wa tacaala. Annagana maanta axwaashan ugu maanaysa saasoo kaleeto. Nicmadeedana waa ku taam yeelay. Waxaan raali idinkaga naqday islaamnimadu dhaha Ilahi subxana wa tacala jala jalaaluh. Ilahi waxaa naga rabaa diin dhammaystiran oo kaamil ah. Diintaas kaamil haddaan ku qaadana, Ilahi subxana wa tacala jannada uu naga soo saaro nagu celinaya. Marka ya inta aan noolnahay adduunyada, Ilahi wuxuu noo keenay ya in aan ka shaqeyna saddex arrin waa. Adduunyada Ilaahna keenay, hal wadoo naga soo geliyay dhalashada waa, hal wado ugu bixina dhimashada waa, hal wada intaan noolnahay naga raba Ilahi subxana wa tacala inaan ku noolaano ya nolosheena diin dhammaystiran laga helo. Kow waa iimaan kaamil, iimaan dhammaystiran, waa xaqiiqat aliimaan, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Qowlka carabka si ay ugu soo baxdo, maskaxda loogu xafidsan yahay, qalbigeena u degto, jawaarixda amarka Ilaah qofku ka qaato, meel walba amarka Ilah ka qaataa la rabaa. Saasoo kaleet macnaha ya iimaan kaamil aan helno, macrifada Ilaah wa ya yaqiin kaamil aan helno, Ilaah ku kalsoonaano subxaana wa tacaala. Nicmada aan haysano dhan Ilaahna siiy, nicmat aliijaad, anagoon jirin Ilaah bini aadan naga dhigay oona karaameeyey, makhluuqaadka badan naga soo doortay. Walaqad karamnaa bini aadama waxmalnaa fi lbari walbaxri warazaq. Nicmada aan haysano, midda naga muuqato daahir baatin, Ilaahna sii, tan naga maqan Ilaaha noo hay. Wax kale meel naga jira male. Maqalkaasaa lagu siiya waa beesa la-aan, aragga waa beesa la-aan, maskaxda waa beesa la-aan, caafimaadka waa beesa la-aan. Akbar macnaha nicma waa nicmatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasul sal ly slam. Ya wakafaa biha nicma, taasaa nicmo ku filan oo Ilaahna fahamsiiye, ehelkeeda naga dhigay. Ha Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alay wasalam: man kaana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala janna. Ninka hadalkiisa ugu dambeeya noqota laa ilaha illa dakhala janna, jannadu gala. Kelimadaas oo lagu badbaada adduunye aakhiro. Ninkii hal mar ku dhawaaqo jahanama xataa dib uu galo walaa macnaa yah waxaa leeyahay kasoo saar Allah macnaa yah qofkii macnaa misqaala darat min iimaan qalbigiisa ku jirto, hal mar laa ilaha illa ku dhawaaq ka war walaale. Ya kelimadaas qiimaha badan Ilahna siiy subxana wa tacaala. Waxaan u baahannahay Ilaaha haayo. Ilahay wuxuu naga dalbay cibaado bis. Ya Ilahay wuxuu leeyahay: acuudu billahi min shaytaan rajiim, ya adcuunii astajib lakum, ituuga anaa idinka aqbalaa ka war. Ya Ilahay wuxuu leeyahay: iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ani keligay caabud, ani keligay gargaar weydiiso. Faatixada qof markuu akhrinayo Ilaah la sheekaysanaya subxaana wa tacaala. Xiriirka addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeya ya salaada walaale, salaadaasna suurat alfaatixata ummat lqur'aan, ummat lqur'aan wala. Ya Ilaah qof kula sheekaysanaya addoonka hadduu dhaho alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah macnaha la munaajoonaya, Ilaah wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkayga waa imahdiyey. Alraxmaan alraxiim markuu dhaho, Ilaah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala addoonkayga waa i amaanay. Ya maaliki yowm iddiin, Ilaah wuxuu leeyahay addoonkayga majadanii cabdii, addoonkayga macnaha saasoo kale waa i weynay. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin markuu dhaho addoonka, Ilaah wuxuu leeyahay hada bayni wa bayna cabdii, tan aniga addoonkayga naga dhexeysa, walicabdii maa sa'al, addoonkayga macnaha wuxuu weydiistuu leeyahay. Ihdina siraada almustaqiim markuu dhaho, yah Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wadada toosan macnaha ugu hanuun oo toosan. Yaa markuu dhaho ya Ilaah subxaana wa tacaala wadadaas teeba marka yaa Ilaah noo sheegay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقها يا غير مغضوب عليهم ولا الضالين.